Maanta halkan wasaaradda warfaafinta noogu timid ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaan Sakariya, madaxda ururada iyo qaybaha warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururadooda, ururada warbaahinta Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, madaxda xisbiyada ku-meelgaarka ah ee diiwaan gashan iyo qof kasta oo halkan maanta noogu yimid wasaaradda warfaafinta oo arrintan munaasabaddan aanu ku dahfurayno geedi socodka in warbaahinta dowladda laga dhigo warbaahin bulsho sida adduunku hadda u badan yahay. Intii nagala soo qayb gashay aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Sidaad la socotaan, dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu saxeexay sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ay soo ansixiyeen golayaasha qaranku, ay ka mid yihiin golaha xukuumadda, wasaaradda warfaafintu ay hordhigtay, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare intuba ay soo ansixiyeen ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay. Sharcigaa madaxweynuhu saxeexay waxaa ku jira qodobka 32aad oo maadaama uu sharciga warbaahinta Soomaaliyeed yahay, wuxuu sharcigaasi nidaaminayaa qaabka ay u shaqaynayso iyo nidaamka lagu maamulayo warbaahinta dalka oo dhan ay ku jirto midda dowladda. Marka qodobka 32aad ee sharcigaas warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu qeexayaa in warbaahinta qaranku ay noqon doonto warbaahin dadweyne. Warbaahin dadweyne adduunka waa la yaqaanaa. 99% warbaahinta adduunka ka jirta waxay u badan tahay inay dowladuhu ay maamulaan oo warbaahin dadweyne oo dadweynuhu marka u horeysa u adeegta. Awalba waa u adeegeynay, laakiin maadaama adduunku soo maray xilliyo adduunka ay ka jireen maamullo dictatora oo aan si dimuqraadiya ku iman, iyaguna waxay lahaan jireen markaa warbaahin si gaara systemkaa ugu shaqayso, dadkoo dhan aan u furnayn ama talooyinka iyo fikrada kala duwan ee dalkaas dadkiisa aanay wada furnayn. Laakiin adduunku hadda madaxdiisa ay ku jirto Soomaaliya waxaa lagu soo doorta hab dimuqraadiya. Intay doontoba systemka haynoo saamaxo, weli maynu gaadhin dowladihii hadda dalka soo maray in one man one vote ama one person one vote lagu doorto madaxda. Waa meel aan u soconno, laakiin intii ugu macquulsanayd ee hab doorasho ah oo qofku si tartana ku yimaado ayaa dowladaheenna lagu doortaa. Marka qodobkaas 32aad sheegaya in warbaahinta dowladdu ay noqon doonto warbaahin dadweyne oo la yaqaano warbaahin dadweyne qaabkay u shaqayso ayaanu maanta daahfuraynaa. Sida la og yahay, markii warbaahin dadweyne la dhahayo nidaam bay leedahay. Waxaa tala ku leh maamulkeeda hay'adaha dalka ay ka mid yihiin dee qaybaha bulshada iyo waxa loo yaqaano lobbying groupka bulshooyinku leeyihiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada, interest groupska waardiyeeya danaha kala duwan ee bulshada ayaa awood ku leh oo ay ka mid yihiin sidaa hadda aynoola fadhido walaashay Batuulo, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, ururka aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, ururka looyariska Soomaaliyeed, xisbiyada, ururada warbaahinta. Waxaasoo dhan waxay ku yeelan karaan taladii wanaagsan. Wax kasta oo si sharciya dalkan uga dhisan, hay'ad kasta oo si sharciya sharciga waafaqsan dalkan uga dhisan, waxay ku leedahay toosin iyo talo iyo inay fariinteeda ay qayb bulshada kamida ugu adeegayso ay gudbin karto oo warbaahinta dowladda marsiin karto ayay warbaahinta dowladdu leedahay. Markaanu ku qornay daahfurka processka, marka waxay u baahan tahay structurekeedii in la sameeyo. Waxay yeelan kartaa board bay yeelan kartaa qaybaha bulshada ee aan sheegay oo tala bixinteeda iyo maamulkeeda iyo barnaamijyadeeda iyo sida ay u noqonayso warbaahin u adeegta si siman dadka Soomaaliyeed, waxa ugu fiican ee danahooda, ee midnimadooda, ee wadajirkooda, ee wadaniyadooda ahina ka baxaan, dad baa tala ku yeelan doona.
Maanta male, laakiin waxaanu furnay, waa dahfurnay, horaan u soconayna. Way dhismaysaa hal sano, 2 sano, intii ayna ku qaadato dee, iyadoo intaasoo dhammi nagala qayb qaadanayso. Runtii waxaan dhihi karaa awalba annaka siyaasiyan dowladda, anoo laba saddex jeer ka noqday wasiirka warfaafinta, mar ka mida wasaarad wax la dhahaa ma jirin. Wasaaradda iyo waxoo dhammiba anugu buu ahaa, aniga iyo hal secretary buu ahaa markaanu Baydhabo joognay. Wasaarad wax la dhahaa ma jirin, laakiin markii dambe marba way dhismaysa. Hadda wasaarad aada u xoog badan weeye, hay'ado badan hoos yimaadaan, warbaahinta dalka ugu awooda badan, ugu qaybaha badan ay hoos timaado wey. For example, waxay leedahay Somali laba TV, laba channel oo TV bay leedahay, Somali National TV 1 oo loogu talagalay arrimaha wararka iyo badanaa xoogga saara arrimaha dowladda iyo wixii xoogga saara, iyo Somali National TV 2 oo xoogga saara arrimaha bulshada xoogga saara. Waxay leedahay Radio Muqdisho oo ah raadiye aad taqaaniin oo qadiimiya, magac weyn ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxay leedahay SONNA oo ah hay'adda warbaahinta maaragtay, Somali News Agency, hay'adda qura ee wararka adduunku wararka saxa ah uu ka qaato ayay leedahay. Waxay leedahay joornaalka dalka oo joornaal runtii aada loo akhristo. Waxay leedahay website aan ka yarayn ilaa lix oo warar lagu gudbiyo oo hay'adaha aan sheegay mid kastaa leedahay. Waxay leedahay oo markii ugu horreysay daahfurtay warbaahin danabeed ama social media sidii TV oo kale u shaqaysa oo xoog badan ayay leedahay. Waxay leedahay newsroom wakiilo aada u badan adduunka iyo gobollada dalka ku leh oo warbaahinta dowladda iyo kuwa kale privatekuba ay naga qaataan wararka ayay leedahay. Waxaanu ku jirnaa satellite-yada ugu badan oo afar shanta qaaradood ee adduunka laga daawado ayaan leenahay. Marka warbaahinta ugu xooga badan, ugu qaybaha badan weeye. Fariinta aad gudbisaa meesha ugu dheer ay gaari karto, iyadoo aan ammaanayo warbaahinta gaarka loo leeyahayna inay iyaga laftigoodu ay ku jiraan TV xoog badan, laakiin qayba ahaan iyo shaqaale ahaan iyo waxyaalahaas oo kalea laga yaabaa inay ka badan tahay warbaahinta dowladdu. Marka runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ku ammaanayaa inuu gaadhay go'aan ah in warbaahinta dowladda aan la dhihin maaragtay warbaahin propaganda dowladda keligeed u shaqaysa, ee uu go'aamiyey inay dadkoo dhan u shaqayso, fikirada kala duwan ee wax dhisaya la marsiiyo warbaahinta dowladda, dadka kala duwan ee qaybo kala duwan, ninba qayb ka mida, sidaan hadda qaybihii aan sheegay, qof kastaa qayb bulshada kamida dhisaya inuu fariintiisa marsiin karo, tii dowladda ee oo ah hay'adda ugu weyn ee danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaysana la marsiin karo. Runtii bini aadamka waxaa la yidhi wixii khayra ma sheegaan. Ilaahay baaba yidhi manaacin lilkhayr muctadin ahiim. Wixii khayra way manaaci garaynayaan. Hadda markaanu madaxweynuhu sharcigaa saxeexay, maanu ka maqal xisbiyada mucaaridka wax le war wax fiican buu madaxweynuhu sameeyey, maanu ka maqal. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo wax ammaanaya oo leh wallaahi wax fiican bay dowladdii samaysay kamaanu maqal. Markii hore aniga baarlamaanka markaan tago iyo xildhibaanada ururadan ka tirsan qaar baa i qabsado oo yidhahda annaga nooma ogolid. War waa kuwa ogolahay mawfiqi iyo saaxiibkay hadda dowladdu ka tirsan yahay. Dee may dhihinin war wax fiican baa la sameeyo wixii madaxweynihii waa sharciyey. Waxaa laga yaabaa inay ku murmaan oo had iyo jeer ka hadlaan wax yaroo dalka dan u ah. Tusaale ahaan waxaa la yidhi wariyuhu waa inuu isdiiwaan geliyaa. Qaylo badan baa laga sameeyey. Ururadana wadahadal baan kala leenahayoo kulligay muwaadin Soomaaliyeed baan nahayoo waa wada sharaxnayo sida ay ku wanaagsan tahay. Hadda meel fiican bay noo maraysaa. Wariyaha la diiwaan gelinaya ka Soomaaliga oo keliya maaha. Waddankan wariyaal badan oo ajnabiga ka shaqeeya, hay'ado badan oo ajnabiga ka shaqeeyo, midiba ujeeddo halkaan u timaado. Dee haddaan la kulligii waa laga qayliyey. Dee haddaan la diiwaan gelinay marka fawdo miya dalku? Fawdo miya? Wixii khayrka ahaa ee wanaagsanaa ee madaxweynaha iyo hay'adaha dowladdu ay go'aamiyeenna wax nagu ammaanay maanu arag. Wixii aanu doonayna dalka inaan ugu adeegnana dad badan baa nagu dhaliilay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay dowladda Waxay u taagan tahay danihiinay u taagan tahay. Waa kaa iyadoo xilli doorasho lagu jiro oo dalku dhismayo oo dib u heshiisiin lagu jiro, argagixiso lala dagaalamayo, haddana madaxweynaha iyo hay'adaha dowladdu ay go'aamiyeen warbaahinta dowladda in qof kasta oo hab sharciya ku taagan oo fikir wanaagsan shacabka Soomaaliyeed u haya, wax dhisaya u haya, in loo ogolaado warbaahinta dowladda. Marka waxaan filayaa maanta halkan inay xisbiyada iyo qaybaha jooga ammaani doonaan dowladda go'aankeeda, madaxweynaha go'aankiisa iyo waxqabadka inay ammaani doonaan, oo hadday markii hore nagala soo daaheen, maanta haddaanu daahfurnay, insha Allahu tacaala ay wax wanaagsan ay u qaataan, isla markaana aanu ku invite garaynayno annakoo sidaa la sheegay process ku soconayna in warbaahinta dowladdu siday horeba ugu dhoweyd hadda kadibna noqon doonto warbaahin dadweyne, warbaahin qaranka Soomaaliyeed leeyahay, warbaahin qof kasta oo fikir wanaagsan u haya shacabka Soomaaliyeed. Ururada hadda jira markii la sharciyeeyo ay rasmi noqdaan iyo hadda ay ku meelgaar yihiinba, muwaadiniin Soomaaliyeed oo system ay ku wada jiraan oo siyaasiyiin ku jira weeye, inay halkan imaan karaan oo ay wixii fikirkooda wanaagsan dalka dadkooda ku dhisayaan, dadkooda ku midaynayaan, hoggaanka ay doonayaan inay qabtaan ku sharixi karayaan oo ku muujin karayaan, in halkan u furan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.